Suuqa weyn ee Bakaaraha, gaar ahaan nabaaxiga suuqa khudaarta lagu iibiyo, ayuu maanta sheekha u tegay sixiro ay gurigooda ka sheegtay gabar u dhalatay reer beeraley ah oo ka yimid gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaas oo ka soo qaxay gobolkaasi deegaano ka tirsan sababo la xiriiray colaadihii waayadii dambe halkaasi ka socday.
السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين.
90 jinni, 40 ka mid ah ay soo adeegsatay haweeney ayaa qolkeeda, gaar ahaan boorsada dharkeeda, dhex gelisay sixir, halka wiil yaroo xaafadda u dhashayna dusha laga qaniinay, qaniinshadaasoo ay shayaadiintu sheegeen inay iyaga ka dambeeyeen.
90 jinni.
90 jinni. Yaa 90 jinni. Ma 90,000 baa tihiin amse 90 jin caadi baa tihiin?
90 bes.
90 besaa tihiin. Yaa gabadhan goormay soo gasheen?
2 sano ka hor.
2 sano ka hor. 2 sana ku jirteen?
2 sano ku jiraa.
Ma idinkaa iskiina u soo galay mise waa laidin soo adeegsaday?
40-aa la soo adeegsaday.
40 waa la soo adeegsaday. Yaa haye.
50-ka kalena xaafadoodaana ka raacnay.
50-ka kalena xaafadaha ka raacdeen. May maqlaysaa 40-kii la soo adeegsaday? Ma nin baa idin soo adeegsaday mise naag baa idin soo adeegsatay?
Naagaan soo adeegsatay.
Maxaa ka dhexay naagta idin soo adeegsatay gabadha? Maxaa ka dhexay?
Dhacaynayso wax dhalinay rabto awlaada ka dhammaato bes.
May maqlaysaa? Maxaa laidin soo dhiibay markaa? Maxaa laidin soo dhiibay?
4 musmaar.
Maxaa laidin soo dhiibay horta ii sheeg.
Sixir.
Sixir baa laidin soo dhiibay. Muxuu ka samaysaa sixirka?
2 sixir waa, midnaba caloosha u gelinay, midna guriga u dhignay.
Caloosha maxaa u geliseen?
Umusibiyaana sixir uga dhignay, hal xabo waa soo baxay, afara ku jirto.
Intee ku jirta musibiyaanada?
Mankaanka u fadhidaa.
May maqlaysaa? Waxay ka soo bixiseen midda waa soo bixiseen.
Xabo mudaawaadkaasiisay ku soo baxeen.
Daawaadkiisay ku soo baxeen. Yaa maxaa ku jira haddoo sixir kale ah?
Afartaas umusibiyaani guriga midka u yaala bas.
Guriga maxaa u yaallaa?
Sixir.
Muxuu ka samaysay sixirka?
4 musmaar.
4 xabo masaamiir kow.
5 cusbo.
4 xabo musmaar kow. Xaggee gelisay afarta masaamiir?
Boorsada walaasheed.
Boorsada walaasheeda u gelisay kow. Haye, maxaa kale?
Tin.
Tin. Xaggee gelisay tintana?
Boorsada kulli ku wada jiraan.
Boorsada. Haye, maxaa kale?
Leebati foox isku jirto.
Lebiti iyo foox isku jira. Haye, maxaa kale?
5 bool.
5 bool.
Iyo 5 cusbo.
Iyo 5 xabo cusbo ah.
Iyo dhala caroosuna marka cajiinkana qasataa ugu darna rabnay sa ilmaha uga dhidhintaa.
Maxaa tira dhalo?
Oo ciid ku jirto.
Haa, ciidda xaggee laga keenay?
Muuriyo.
Muuriyo. Xagee ku taallaa?
Muuriyo dhoobey ku taallaa.
Dhoobey ku taallaa. Haye, sixirkan xaggee lagu soo sameeyey?
Afgooye.
Afgooye. Hal meelay ku wada jiraan?
Hal meel isku.
Xaggee geliseen markaa?
Boorsada walaasheeda qolkay seexdaa.
Ii soo qaad boorsada, soco. Halkaa ii keen boorsada, soco. Yahuudi hood ku dhalay. Soco dhiyaa. Ayru soco qabatay rabbi kugu rid. Dhammaantiis meesha ku jiraa. Fur boorsada, dhaqso bubsii. Hal hal u soo saar. Fur. Yaa.
Qaara inta ku jiro.
Waxa meesha ku jira soo bix. Maxaa ku jira meesha? Soo qaad. Maxaa waaye?
Fooxi cusbadii.
Fooxi cusbada soo bixiya, halkaa soo saar. Ka muxuu yahay?
Fooxi leebato.
Yaa, fur bal, fur. Fur bubsii. Halkaa soo saar.
Guriga xer soo xirta.
Dadku inay wax arkaan waa rabaa. Macalinka warkiisa waa maqlaa.
Maxay maqlaysaa? Ka muxuu yahay horta?
Fooxii leebato.
Yaa, fooxiyo Iyo leebito.
leebato.
Yaa.
Waa kuwaan boolashii.
Boolasha iyo Boolasha horta halkaa ii soo saar, gooni ugu soo saar halkaa boolasha.
cusbadii.
Boolasha halkaa gooni u soo saar. Boolasha u soo saar halkaa gooni. Haye, maxaa kaloo dhiman?
Cusbada.
Meeqa xabo waa?
5 xabo.
Aawe cusbada? Halkaa gooni u dhig wariyaa. Halkaa gooni u dhig.
Gooni u dhig halkaa, halkaa soo dhig, soo garab dhig halkaa. Shaydaanyo. Shan xabo oo cusbada. Haye, maxaa kale?
Dhaladii waatana.
Dhalada maxaa ku jira dhaladan?
Caro.
Aaw, fur balitus. Subxaan Allah. Waryaa daadin, waryaa noo daadin. Dhiliyo diligu dhal. Halkaa soo saar, xer, afka ka xer. Soo keen. Haye, maxaa kale ku jira? Waa ciid weya, ka war. Haye, maxaa ku jira meesha?
Tintii musmaarkii.
Tintay masaamiirta soo bixida boobsii. Yahuudiyo. Masaamiirta meeqa xabo wey?
Afar xabo.
Afar xabo musmaar halkaa gooni u soo saar. Gooni u saar halkaa. Haye, tintana. Haye, maxaa kale ku jira?
Wax kale ma ku Wax kale ma.
Yaa. Xer boorsada boobsii. Maxaa kale ku jira odhayaa guriga?
Wax kale ma ku jiro.
Yaa.
Wax kale ma.
Wax kale kuma jiro. May maqlaysa aniga? Tinta maxaa loogu talagalay?
Inay waalato.
Haye, masaamiirtana?
Afarta la dhalatay inay dhintaan.
Afarta ayaa la dhalatay inay dhintaan. Haye, boolashaana?
Ilmaha intay ka dhidhintaana rabe.
Cusbadana?
Cusbada ilmaheeda le ugu soo talagalay, suntaasna cajiinkina ugu daraa.
Suntee?
Suntaas dhalada ku jirta.
Oo dhalada ku jirta. Haye, fooxan iyo maaragta liibitadana?
Fooxay shitaan sunta marka waa kusoo dhex dar, markay shitaana rabin ay ku dhan wada gubtaan.
Ay dhan inay wada gubtaan. Yaa. Dhalada maxaa ku jira?
Ciid.
Ciidda ku jirtaa raba inay tusto wariyaha. Soo istaa wariyaha. Awi, kaalay. Kaalay wariyaha. Aw ku qabo kaalay Ibrahim, u qabo. Ama foos kaale u qabo, foos kaale u qabo. Saakale. May bacda qabo. Ku shub hadda halkaa waxa ku jira. Dad badan baa laga yaabaa inay beenaystaan dhalada waxa ku jira. Waryaa tartiib waryaa. Ciidda xagee ku jirtay?
Dhaladaana.
Dhaladay ku jirtay. Hay, ma la arkayaa? Yaa. Dadka hadhow baa waxay dhihi doonaan waxaa weeye waa nasarcadi waxa dhaladanna waa been, waxa kalaa ku jira. Adeer, hadday been tahay kaale adugu xaqiiqada adaa haye, kaale noo kaalay. Ma maqlaysaa wariyaa? Muxuu dhibaato geystay sixirkan?
Cunug bisaa ka qaniine, wax kale ma geysanin, hal cunugaa dhabarka ka qaniine.
Yaa. Qaniishada ma ku taallaa canuga? Aawe canugaas? Aawe canuga? War canuga aawe? Aawe, ii soo qabo canuga. Aawe, soo qabo, ii soo qabo. Salaamu calaykum. Magacaa?
Maxamed.
Maxamed. Seeta adeer?
Waa fiican.
Meel lagaa qaniina ma jirtaa?
Intaba.
Itus. Tee waaye? Meeshaan miya? Meeshaan miya aawe gabdha? Halkan miya aawe meesha qaniisheeda halkan waa? Yaa. Oryaa. Canuga keliya miya mise?
Hooyada xataa waa goosanay.
Xagee ka gosa hooyada?
Garabka midigta meesha ka qaniinaya asaga.
Canuga meeshu ka qaniinaya habarta ka qaniintan. Yaa. Dhakhtar ma lagay canuga?
Maya.
Yaa.
Maya, dirxi waaye dheen dadka xaafadda joogo.
Maxay dhaheen dadka?
Dirxiyaa ku jiro.
Tixriyaa ku jira la yidhi. Ma tixriyaa ku jira meesha?
Maya.
Yaa waa.
Anaa qaniinay.
Adaa qaniinay. Horey ma maqlaysa aniga? Ma yahuud baa tahay mise Christian aad tihiin idinka?
Kirishtan.
Yaa.
Kirishtan.
Christian. Tartiib. Ma yahuud aad tahay mise Christian?
Kirishtan.
May maqlaysaa? Gabadhan iyo ilmaheeda ma nabadgelinaysaan mise ma nabadgelinaysaan?
Waa nabadgelinaa.
Yaa.
Waa nabadgelinaa.
Raac gacanta bobsi. Horey ma maqlaysaa?
Haa, bas.
Halkaas soo istaag. Dib dambiya lagu arkayaa?
Maya.
Yaa.
Maya.
Yaana kugu arkay ma kira soo raac gacanta bobsi. Ma islaam islam kirishtanimada ku baxaysaan?
Kirishtanimada iskaga baxa.
Yaa.
Waa iskaga baxa, muu soo noqonaa.
Ma nabadgelinaysaa iyada carruurteeda?
Waa nabadgelinaa.
Carab baan ku yidhi yaana kugu arkay mar dambe. Guur. Bismillah. Iskana shaydaanka.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim.
Magacaa?
Xamdi.
Xamdi saata.
Waa fiican.
Xaaladda ka war.
Nabad.
Xagee ku xanuunaysay?
Madaxa yaa mindhicir kale.
Maxaa dareemaysaa hadda?
Caafimaad.
Allah ku caafiyo.
Aamiin.
Garabka meel lagaa qaniina ma jirtaa?
Aa, garabka midigta.
Garabka midigta. Hayaa kaloo qaniinshaha ku taallaa?
Cunugeyga siriiska.
Canugaaga yar.
Magacii?
Maxamed.
Maxamed aa la yidhahdaa. Hay, dadka maxay ku dheheen markaa?
Anikayga lama arka sida kiis hooyadeed dirxi waa dirxiyaa ku jiro.
Hooyada maxay tidhi?
Dirxiyaa ku jiro.
Tixriyaa ku jira lagu yidhi. Haye, dhakhtar ma geeda markaa?
Maya, dhakhtar ma geeyo.
Haye, ma ka sheegtaa marka xanuun uu ka dareemay canuga iyo adiga?
Haa, wuu cuncunaay.
Allah ku caafiyo.
Hooyada dhashay gabadha ayaa ka sheekeynaysa xanuunka gabadheeda.
Hay, magacaa ku bilaab, gabadha maxaa u tahay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga waxaa la yidhahdaa Sahre Mahdi baa la yidhaahdaa. Gabadha hooyadeed baan ahay, Xamdi Rooble Xasan Xuseen baa la yidhaahdaa. Waxay la dhalatay laba wiil iyo laba gabdhood bay la dhalatay. Afar bay iyada ku shan ah inta la dhalatay. Marka muddo way xanuunsanayd. Maxaan ku rahday aniga tan hadda wata yar baan aad ula raxmaan aad u rafaadsanay oo fahmi waay. Habeen xitaa dhexdii ahayd waxaan oo kale ayaan ka soo saaray boorsadeeda anoo baadhaya oo fahmi waay intaan xitaa sankaa saaray, xitaa aan fahmi waay, banaanka ku daadiyey, waan iska dhaafay. Ilaa iska tala saartay. Waxaan ma aqaan, wax ma fahmaye iska aad.
Canug yar maxaa ku tilmaantay?
Ka yar waxaan ku tilmaamay, waxaan idhi markuu itusu hooye waxba dhabarkayga waxba cuncunaya. Waan fiiri, waxaan dirxi, waxaan nabar maaha baan idhi, kasoo baxna maa dirxiyaa kugu jira baan. Haddana waan fiiri, wixii dirxi maa, waa wax tushtush leh oo aan fahmi waayey. Waxaan xabad sawdi waxaa iska marmari baan idhi, khalaas, ana qof suuqliyan iska suuqigan iska aaday.
Sheekh Cabdilaahi Cumar Cabdi Daawle, Sheekh Rusheeyare, ayaa sheegay kalaamka Alle in ay masiibo ka qaadi doonaan shayaadiinta sida ay si la mid ah sida ay ugu dabeeyaan dadka ay iyagu sixraan.
Amiin. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى وسلم على رسول الكريم. إلهي baa madle subxaana wa tacaala ee gabadha muslimadda ah ee muddada 2da sana la xanuunsanaysay xanuunadan ruuxiga ah, khaasatan xanuunkan sixirka ah, ee ayadana dhibaatada u geystay, canugeeda yarna dhibaatada u geystay, in galabta saaxiriintii dhagartooda iyo maaragtay dhibaatada ay la damacsanaa reerka muslimka ah, Ilaahay subxaana wa tacaala galabta halkaa kusoo afmeerayba maadda iskale, anigana sababta iga dhigay maadda Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Marka walaalaha muslimiinta meel kastay joogaan waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisi waa dow. Ilaahay baa ballanqaaday oo mu'miniinta u ballanqaaday inay dawo iyo raxmad iyo hidaaye ka helayaan qur-aankiisa, ee dadka dhaalimiintana hoog iyo halaag ama khasaare ay ka helayaan qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka qof kastoo muslim ah ee mu'min ah ee muwaxid ah, sida gabadha muslimada Ilaahay u daweeyey baa Ilaahay subxana wa tacaala qur-aankiisa ugu daweynaya. Dadka saaxiriintan waxaan leeyahay, tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxan, war Ilaahay u toobadkeena subxaana wa tacaala inta cadceedu aysan ka soo bixin, halkaa cadceedu u dhacda intaysan ka soo bixin iyo nafsadda intaysan soo gaarin qarqaradda. Tuubuu ila Allah, Ilaahay u toobadkeena, toobada way furantaha. Waxaan Ilahay ka baryay subxaana wa tacaala ciddii Ilaahay ugu talagalay hidaaye iyo hanuun inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka soo hanuuniyo oo ka tirsan saaxiriinta shaqadan shaydaannimada inuu Ilaahay ka soo hanuuniyo. Hadduu Ilahay hidaaye uga talagelinna, ummadda muslimiinta inuu Ilahay ka qabto, dambas dabeel la raacsan inuu Ilaahay ka dhigo subxaana wa tacaala.
Waa duubistii, farsamadii iyo codayntii Maxamed Yuulka. Intaan muuqaalka lamida kulmi doona, asxaabay, nabadgelyo.